Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Jimcaale, oo uu weheliyo agaasimaha arrimaha dibadda ee dowladda hoose Xamar, Mudane Maxamed Xasan, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi ka socday magaalada Konya ee dalka Turkiga, kuwaas oo magaalada Muqdisho u soo gaaray sidii ay u fulin lahaayeen ballanqaadkii la xiriiray mataaneynta magaalooyinka Konya iyo Muqdisho. Wafdigani ayaa soo dhoweynta kadib waxa ay kormeereen qaar ka mid a waaxaha kala duwan ee dowladda hoose Xamar si ay qayb ugu noqdaan fulinta tababaro kala duwan oo loo samayn doono shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ee dabdemiska. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Jimcaale.
Dhammaan martida maanta inoogu timid dalka Turkiga ee walaalahayaga ah ee u timid in ay tababaraan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar, dhammaan saaxiibada kaleente, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ku faraxsannahay, idinkagana mahad celinaynaa in aad maanta ku timaadaan booqasho rasmi ah gobolka Banaadir, caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, idinkoo runtii ujeedka safarkiinuna uu yahay in aad tababar siisaan shaqaalaha gurmadka degdega ah, hadday ahaan lahaayeen kuwa dabdamiska ah iyo ambalaaska intaba, oo runtii baahi xoog leh loo qabo. Waxaan rabaa inaan si kal iyo mug leh, anoo ku hadlayo magaca duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf, idinkaga mahad celiyo imaanshihiina, iyadoo aan ogsoonnahay in dhibaato culus muddo bil ka hor ah ay gaartay walaalaha Turkiga, taasoo runtii gaarsiisay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo burbur hantiyeed. Iyadoo taasi ay jirta, haddana in maanta aad go'aansataan in aad usoo safartaan dalka Soomaaliya oo aad halkan u timaadaan in walaalihiina Soomaaliyeed aad u samaysaan tababar si xirfadda gurmadka degdega ah sare loogu qaado, waa runtii tilaabo mug leh oo aan runtii aanan marna ilaabi doonin, idinkana runtii mahad celinayno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkani inay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha gurmadka degdega ee Soomaaliya ee duruufaha adag ku shaqeeya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho. Muddada isbuuca ah aad nala joogtaan waxaad inoo tihiin marti, annagana insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay wax walba oo aan ku suurtagelinayno in hawshaas aad u timaadeen ay noogu najaxdo in aan samayno Ilaahay idinkiis. Marka soo dhowaada,